Dowladda Soomaaliya ma kula tahay inay difaacan karto dhulkan hadda Somaliland ay sheegato?
Soomaaliya waa difaacanaysaa. 500 sano ka hor baa dhul laga qaaday. Etoobiya 100 milyan waxay la dagaal.
How? How si u difaacan karto?
Bortuqiiska ma xasuustaa Soomaaliya inuu weerar ku soo qaaday? Aawa Soomaaliya dhul ma ka qabsaday? 700 sano Soomaaliya dagaal ku jirta, yaa dhulka haystaa?
Waqtigii
Fiiri, dhibaato, yes, dhibaato way gaarsiin kartaa.
Waqtigu
Maya, dhibaato way gaarsiin kartaa, bam iyo madaafiic waxay soo tuuri kartaa, laakiin Soomaaliya dhul lagama qabsan karo. Qofka Soomaaliga runtii dagaalka ayay ugu badisaa. Waxaa kaloo runtii xusid mudan.
Waxaa la meesha
Iyo xagee ku qoran tahay haddii muddo dheer tahay, haddii gaaban muddada yaa dheereeyey? Qayb bay ka muddada waxa dheereeyey. 30-ka sanad Soomaaliya wax ka burburiyey.
30-ka sano lasoo dhaafay Somaliland maxay ku haysatay Soomaaliya?
Ya isbarbardhigga xagee ka socdaa?
Maya, waxaan ka fiirinaya
Macnaa waxaan rabaa inaan ku fahmo Inaan ku fahmaan rabaa, Somaliland gobol Soomaaliya ka mid a ma tahay mise ma?
ictiraafka. For real?
Sharcan hadda iyo qaanuuniyan gobol Soomaaliya ka mid ma yahay?
Way tahay, laakiin hadda ictiraaf bay heshay.
War u kaadi, ictiraaf horta u kaadi.
Ama bilowday.
U kaadi, Somaliland horta maxay tahay? Ma dalba mise waa gobol Soomaaliya ka mid a?
Waa gobol sheegtay inuu Soomaaliya kale ka madax bannaan Annaga suu sheegtaan ictiraafayna.
Wuxuu sheegtay u kaadi. Wuxuu sheegtay u kaadi. Ma U kaadi, haddii adigu dowlad mate waxma ictiraafi kartid.
Maya.
Ma fahamta? Haddaa leedahay anu Netanyahu two baa noqonayaa.
No.
Dee welcome. Haddaa rabto inaad Netanyahu two noqotid, waa oran kartaa.
Sheekh Xasan, ma rabo inaan kaa xanaajiyo.
Laakiin ma ii kaadi, waxaan Maya, dood inaan saxnaan rabaa.
Laakiin waxbaan falanqeynayna.
Maya, dood inaan saxnaan rabaa.
Saxiix.
Somaliland maxay tahay hadda, right now as we speaking? Somaliland, Puntland, Jubbaland maxay yihiin?
Maamulo, laakiin Somaliland waxay dheer tahay inay iyadu gooni isu istaagtay.
Ya, waa say sheegatay.
Say sheegataan ka hadlaya, Weli Soomaaliya ka mid tahay.
Laakiin qaanuuniyan maxay tahay? Maya, qaanuuniyan maxay tahay? Okay, taa ma isla qarin inay Soomaali tahay horta, ay Soomaali ka mid tahay?
Ha.
Okay.
Laakiin waxaan soo fadhina maanta waxa waaye ictiraafkii baa u bilowday.
Hold on. Waxay ukaadi, waxay ukaadi. Maya, waxay ukaadi, waxay ukaadi.
Israel baa bilowday.
Wadamada Carabtana ma ka mid tahay?
Ha.
Jaamacatul Carab ma ka mid tahay?
Ha.
Muslimna ma tahay?
Yes.
Dadka Carabta ah oo muslimiinta ah oo halkaa degan calaaqadooda Israa'iil see tahay?
Imaaraat waa Carab, Qatar waa Carab, waana la eedeeyaa. Israel inay u shaqeeyaan baa la sheegaa.
Haddaa leedahay anagu waxaan rabnaa Somaliland in Imaaraad la mid noqoto oo shaytaanul Carab la yidhaahdo, hadde taas anu ma oran. Haddaa leedahay Imaaraad bay la tartamaysaa oo sharu nnaasi fi hada alcasri ah, hadda anu ma oran, mana oran karo. Ii kaadi, waxaan rabnaa marka
Somaliland marka inay ka faa'iideysato hawshan ama ictiraafkan u bilowday oo danteeda laftirkeeda ay ka eegto, soo lama dhihi karo danaheeday ka eegeysaa iyada laftirkeeda?
Maya, horta cibaarada sax maaha. Walaalaha reer waqooyi waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiina. Soomaaliya iyo iyagaba dadka nidaamka u haya, talada u haya, akhtaa siyaasi ay gelayaan. Khalad weyn oo siyaasi ay ku dhaceen, khalad weyn oo waxay galeen taariikhi ah xaqiiqatan, waana wax in la saxa u baahan arrintaas.
Gartay.
Qof kasta oo reer Somaliland, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay shariif, mas-uuliyad baa ka saaran. Ma rabo dooda anugu qaabka u dhegeysta inaan u dhigo oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo wax saasa. Hadalku halkaa ma jiro. Wuxuu jiraa Israa'iil oo dalkii Soomaaliyeed iyo madax banaanadiisa iyo xornimadiisa soo faragelisay, halkaas taagantahay. Israa'iil oo diintii soo faragelisay, maxaa yeelay qofka muslimka ah oo Soomaaliga ahi xasuuqii iyo dhibaatadii Qase ka dhacday uma dul qaadan karo. Annagoo Maraykan joognaan ka qaylinaynay, annagoo Maraykan joognaan ka dhiidhiinaynay, muslimiinta Maraykanka is abaabulay oo Biden iyo Kamala Harris lahaa "Abandon Biden, abandon Harris." Dhibaato fara badan baa dhacday. Haddeer ayaa Soomaalida Maraykanka joogta xaqiiqatan they paying the price in ay Netanyahu iyo Zionista ama Sahayinada fikirkooda inay ka yimaadeen oo yani Manhattan dadka degan lagu soo abaabulay. Anu marka mar kalean kugu celinayaa, Falastiin sida dadka qaar maanta ay u fakarayaan, walaalaha waqooyiga joogay u fakarayeen maalintii ay Israa'iil dad ka socda Yurub ay keenaysay Falastiin.
Waxaa kuu muuqdo
Maanta meesha ay maraysana waa u jeednaa oo waxay maraysaa, yani ma naqaano cidda dhulka iyagii iibsatay, laakiin waxaan la noolahay dhaxalkii aan ka dhaxalay iibsashadii dhulkayga la iibsaday.
Dhibaato, ha.
Arrintaa marka diiniyanna sax maaha oo waa ka hadlay hadda ka hor. Aayad baan runtii soo qaatay. Aayaddaas dad badan oo dhalinyaro ah oo Qur-aankii tafsiirkiisa midna aan fahansanay waxay u haysteen inay kusoo degtay Ansaar keliya. Ilahay markuu lahaa "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi", marka waxay u haysteen in laga hadlayo cahdu Madiina iyo saxaabadii iyo dadkaas. Laakiin Qur-aanku xilligaas soo dega, laakiin qof kasta oo muslima xilli kasta ayuu la noolaanaya. Marka Islaamka fiiri, dadka muslimiinta dhulkooda cadow kuma soo hogaamin karaan, midnimadooda ma furfuri karaan, tafaruq ma keeni karaan.
Gartay.
Ana waxaan taaganahay qofka igu qancinaya Israa'iil ama dowladda Israa'iil ee sahaayinada ah Baa Falastiin dhibaatada iyo macnaha xasuuqay ku samaysay reer Soomaaliya dadka jooga uga naxariis badan tahay, u naxariisan doontaa oo caanii malab bay siin doontaa? Anugu taa ma garanayo.
Sheekh, gartay. Sheekh Xasan, reer Somaliland madax iyo shacabba, xataa kuwa Minnesota jooga, waxay u dabaaldegayaanoo socdo dabaaldeg in ay ictiraafkii u bilowday ay helaan, ayna ku faraxsan yihiin. Marka dad dhan oo wax ay doonayeen muddo dheer inay heleen aaminsan una dabaaldegaya iminka, maxaa u diidanta?
Anugu Soomaaliya ina kala gooda ma ogoli, marar badanna waa ka hadla. Dadku hadday khalad ku dhacaan waa la saxaa. U fiirso, dadka hadday khaldamaan oo ay wax ku khaldan yihiinna waa la saxaa. Cidda rabta in Soomaaliya la kala gooyo, cidday rabta ha ahaato, cid khaldan waay. Cid Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo wadajirkeeda iyo mustaqbalkeeda ka fakaraysa maaha. Saxiix, walaalaha reer waqooyi muddo dheer waxay dhaheen waa go'aynaa, laakiin wax ma ay soo hordhigin dood ay macnaha ku dhahaan Soomaali ay ku qanciyaan oo waa ku go'aynaa. Soomaalina kama ogolaan. Soomaaliya hal dal weeye, hal constitution leh, isku yimid, midoobay. Somaliland wax kala dhexeeyaan Israa'iil iyo Netanyahu maahe, waa Soomaali. Dadkii Soomaaliyeedna doodii walaal reer Somaliland ay keeneen kuma ay qancin, mana aysan gadanin. Waa la islaayey oo civil war baa dhacay oo dhibaata dhacday oo yacni Siyaad Barre dhibaatadu geysanayay baan u go'aynaa. De arrintaasi arrin macnaha runtii saxa maaha. Soomaaliya o dhan baa islaysay. Haddii qolo walba tirahdo anuu meeshayda baan go'aya oo dhibaata la igu sameeyey, haddii dalku inuu kala tago oo runtii burburay noqonaysaa. Marka walaalaha laga yaaba arrintaas uma muuqata maanta, laakiin maalin kaleeto ayay ka sheekayn doonaan ciddii noolaata oo taariikhda qori doontaa. Israa'iil macnaha iyo nimanka sahayanada iyo Imaaraadka oo gadaal kaga daaban runtii dad la soo dhaweysan kara maaha. Arrinta kale aan rabo inaan kugu daro waxaa waaye, kaba dhigba inay Israa'iil ictiraaftay, maxay kusoo kordhin kartaa? Waa meeshaan dhahayay dee laba cayr waxba isma siiso. Taiwan imise dal baa aqoonsan? 12 wadan baa aqoonsan. Maxay adduunka tahay? Maxay macnoo soo kordhisaa? Kaba dhig Israa'iil inay aqoonsatay, xataa haddii Maraykan aqoonsado, inuu ka faa'iido resource ka qaato maahan, wax weyn ma soo kordhinayso. Adduunka 170, 180 xoogaa dal weeye.
Sheekh Xasan, arrintan ila eeg hal mar. Waa ku celinayaa tii markii hore aan iri. Waxaan u soo qaadanaya tusaale ah Soomaaliya markii la ictiraafaya dowlad ahaan, ayadoon dowlad ahayn, sida hadda Somalilandba aysan dowlad u ahayn, waxaa ictiraafta ugu horreysay Israel. Ayaga Somalilandna hadda iminka ayagoon dowlad ahayn waxaa ictiraafayo oo ictiraafka siiyo bilaabay waa Israel. Dalkan Maraykanka iyo weyninka badan ee aragtay, dowladdii ugu horreysay oo ictiraaftay waxay ahayd dowlad Islaam ah, Morocco ahaa, Maqrib Alcarabi, oo ictiraafkooda kow siisay oo
Aduma waxaa samaysaa
Maya, tusaale tusaale macnaha waxaan simayaa Maraykan.
U samaysaa xaggee comparisonka ka imaanaya?
Dee ma isugaysid, hal mar ii fiiri. Marka qole ay helaysa ictiraaf waxay yihiinba male, adna waxaa iga dhigaysaa inaan ka dhigayo maanta o dhan dowlad. Qofka markuu dowladdu waxa isku qaabay qowmka ama gruubka ama maamulka isku qaabeynaya dowlad, waxay markay doonayaan ictiraaf maba aha dowlad. Ani waxaa rabtaa Marka inaa ani waxaa rabtaa marka inaa iga dhigtay inaan hadda ku leeyahay dowlad way ahaayeenba, inaan leeyahay camal iga dhigaysaa.
Wayba ictiraaf waa haystaan.
Ma kulehi sidaas. Waxaan ku leeyahay markaysan reerku ama qowmku ama mathalan ummaddu ama maamulku aysanba dowladba ahaynba ay ictiraaf doonayaan, meel bay ka bilaabataa. Wataan kulahaa waxaa suuragala inay tusbax go-ay noqoto. Haddii maxaan ku idhi Israel inay ictiraaftay maanta, waxaa kusoo xiraysay Falastiin iyo dhibaatada dhacday iyo waxa Soomaalida weyn markay ictiraafaysay Soomaaliya, dhibaatada Falastiin waa jirtay, way socoto ayadoo weliba bilaaw ah. What I'm talking about is annagaba Soomaalida weynba Israel baa ina ictiraaftaye, maxaa in Israel ictiraaftay Somaliland uga dhigaysaa wax weyn oo dembi ah inay galeen?
Okay, horta waa ku saxayaa.
Meeshaan ka imaanaya ma fahmay.
Waa ku fahmaya, waana ku saxayaa taariikhda kaa khaldan. Somaliland waa Soomaaliya, ictiraafna waa haysataa.
See iga khaldanta?
Waxay kaaga khaldanta Somaliland waa Soomaaliya, waana ictiraafna. Hawadeeda hadda lama mari karo iyadoon dowladda Soomaaliya iyadoon laga qaadan, badeeda lama mari karo, lama geli karo. Dhameeyo, Somaliland waa Soomaaliya.
Hadday u bilaabataan ku leeyahay.
Ukaadi, ma bilaaban kartaba. Hadda adiga gurigaaga ikaadi, hadda aniga guri adreeskaa degan tahay, haddaan hadda qof usoo qoro waraaq aan idhahdo adreeskaas hebel baan siiyey, waa guri adu askareedoo degan tahay. Maxaa dhahaysaa?
Gartay.
Ma waxaa leedahay dhameeyo warka, ikaadi, cabaar baan ku sugay, moogtahay. Let me finish. Horta way ka khaldan tahay. Somaliland waa Soomaaliya, ictiraafna waa haysataa, madax banaanina waa haysataa.
Gobol Soomaaliya ka mid ah raba inuu gooni goosad noqdo oo dalka intiisa kale ka go'o, Israa'iil iyo balaayana kusoo hogaamiya Imaaraat. Arrintaana arrin Soomaaliya yeelaysa ma aha. Qofka caqliga qabana qof yeelaya ma. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Israa'iil 60-kii hadday tiri Soomaaliya aqoonsanaya, cidna ma weydiisan. Iyadaa Soomaaliya ismarmarinaysay, iyadaa Carab ismarmarinaysay, cidna uma tegin, waxba loogama bedelan. Waxaa intaa dheer, markii Jaamacat Alcarab heshiisay Maya.
Siday hadda dan u leedahay bay markaana dan u leedahay.
Maba la weydiisanba. Hadda waa ka duwan tahay. Hadda totally dal bay kala goynaysaa. Fiirsay ah, markaa Soomaaliya xornimay qaadatay, hal wadan bay ahayd, iyagaa isu tegey, gobol ka mida ma is ictiraafinin. Taa waa mid. Soomaali marka iyadaa Soomaaliya ismarmarinaysa, waxaa lahayd waxaa ka heshiis Soomaaliya see u dhaqantay. Wadamada Carbeed markay heshiiyeen oo ay dhaheen Israa'iil safaaradna looma furi karo, calankoodana lama keeni karo, noomana imaani karaan, Soomaaliya see u dhaqantay? Xiriir lama lahayn. Ilaa hadda safaarad kuma laha Israa'iil Soomaaliya, mana loo ogola inay safaarad ka furato, safiirna uma joogo. Dowladda Soomaaliyana wax calaaqaada Israa'iil lama laha iyo wadamo tiro badan oo Caraba, marka laga reebo dhowr wadan.
Soo dayaca dhacay ka mid maaha maanta maadaama ay ictiraafayso?
Dayac maaha. Dal kasta isagaa iskale danihiisa. Soomaaliya waxay ka mid tahay Jaamacat Alcarab.
Sheekh Xasan, 30-kii sane u dambeeyey, 30-kii sane u dambeeyey, Somaliland iyo Soomaaliya xiriir noocee ka dhexeeyey? Maamul ayagoo ah oon dowlad ba ahayn.
Xiriir fiican baa ka dhexeeya.
How?
Ha, xiriir fiican. Ganacsiga isu furan, deegaanka isu furan, wax kasta oo Somaliland la siinayo oo Soomaaliya soo gala oo ama caalamka ka hesho xaqooday qaadanayeen. Siyaasadda difference u dhexeeya, niman siyaasiyiina qabsaday oo rabay inay wax ku helaan oo dadkaas runtii fogeeyey oo maxaan ku rahaa dalka kala qaybinayay. Wax hadda midda kale, Soomaaliya markaa leedahay, Soomaaliya maxaa u dhintay Somaliland? Aduu hadda Soomaaliya sooma tihid? Soomaaliya sooma tihid?
Ha.
Maxaa yeeshay Somaliland? Maxaa problem ku haysaa? Anu maxaan ku hayaa? Who's the Somali? Iyana waa Soomaali, adna Soomaali baa tahay. Siyaasad iyo differences baa jira. Yes, Soomaali waa burburtay.
Ictiraafkooda muxuu problem ku hayaa?
Soomaali waa burburtay. Fiiri, dalkaa la kala goynayaa, dalkaa la kala goynaya. Soomaaliya in la kala gooyo oo juqraafkeedii iyo dalkeedii iyo dadnimadeedii iyo jiritaankeedii, dee arrinta arrinaan yeeli kara maaha. Taa waa qodob. Qodobka kaleeto oo muhiimka ah oo waxa waaye runtii very important ah. Yes, Soomaaliya muddo duruufay ku jirtay, waxbaa la ildarayd. Hoggaanka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka hadda jooga, fursado badan buu bixinayaa, khaladaad waaweyn oo badan buu gelayaa, laakiin marna uma noqon karto tabriir iyo marmarsiiyo in dalka la kala gooyo, in macnaha runtii dhibaato loo geysto. Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, waa hal diin, waa hal madhab. Wixii dhexdooda ka jira, arrinta hadda Somaliland iyo Soomaaliya isku hayaan ama gobollada waqooyi, ma diinba? Ma isirba? Ma ethnicity ba?
Is ethnicity the same?
No, ma aha soma ma qabi ma dhaqaala iyo resource? Maxay isku hayaan?
Siyaasad.
Siyaasad. Okay, siyaasad la isku haya ma loo kala goyn karaa dalka?
Hadduu muddada dheeraato, waxalna meesha
Iyo xagee ku qoran tahay haddii muddo dheer tahay, haddii gaabnaato? Muddada yaa dheereeyey? Qayb bay ka muddada waxa dheereeyey. 30-ka sanad Soomaaliya wax ka burburiyey.
30-ka sano lasoo dhaafay Somaliland maxay ku haysatay Soomaaliya?
Ya.
Somaliland maxay Soomaaliya ku haysatay?
Oo Soomaaliya Oo soddonka Soomaaliya 30-kii lasoo dhaafay, 30-kii sano lasoo dhaafay, Somaliland dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday soo qayb kama ahayn?
Dowladdaas Muqdisho ka jirta.
Soomaaliya maxaa u burburtay? Macnaha ma koonfur baa iska burburtay oo Somaliland yani dal ka mid ma ahayn miya? Wixii Soomaaliya ka dhacay Somaliland soo qaybtooda kama ahayn, shar iyo khayrba?
Maya, markaa
Maya, hor su-aashaa ka jawaab. Shar iyo khayrba dowladdii rayidka ahayd iyo tii kacaanka Somaliland qayb ma ka ahayd?
Maamul bay suubsadeen markii la kala firxaday. Meeshooda waa amni, doorashooyinay galeen, wax walbay suubsadeen. Ilaa intaas waxay dadaalayeen, ictiraaf doonayeen. Intaas ictiraafka aysan helin, Soomaaliyadan weyn maxay dowlad u dhalin weyday, wax u hagaagi weyday? Mid walboo lasoo doorto kii kale waa kasii daran yahay. Ma la dayacnaanaya? Ma loo xayirnaanaya? Soo la danaysan maayo buu isweydiinaya qofka asna caqliga leh hadday saa sheegtay.
Waxaa Soomaaliya ka jira wax isku eg waaye. Somalilandna dowlad maaha, waa maamul waaye. Maamulada dalka jira waxaa kagama duwan.
Soomaaliya
Fiiri, maamulada Puntland iyo kuwa kaloo dalka jira waxaa kagama duwan. Yes, inay markii hore kaga horreeyeen amniga, nabadda, isdoorashada, laakiin iyaga laftigoodu ma hawl yara, mana dhib la'a. Anu marka waxaan leeyahay pictureka waxaynu ka fiirinaynaa, waxaa mudda inaad meel hoose oo dhow oo aad ka eegeyso. Waxaan ka fiirinaynaa Israa'iil oo cadow muslimiin iyo Soomaali iyo cid Falastiin iyo Carabi cid walba ah. U fiirso. Israa'iil oo ah cadowga ay arkeen reer galbeedkii oo adduunkii maanta loo wada joogo dimuqraadiyaddii iyo jiritaankii iyo cadowga xataa human bani aadamnimada ah baa Soomaaliya dalkii ahaa soo faragelisay.
Iyada oo rabta inay macnaha ka weerarto, hadday rabto, Xuutiyiinta iyo Yemen, haddii Xuutiyiinta xabad lagu rido.
Qaybtaas Xuutiyiinta waa muhiim, waan u imaanaynaa.
Haddii Xuutiyiinta xabad lagu ridana, Hargeysay duqayn karaan.
Waa sax.
Mana rabno in dadkeena Soomaaliya dhibaato ku dhacdo.
Qaybtaas waa muhiim, waan u imaanaynaa, laakiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma kula tahay inay difaacan karto dhulkan hadda Somaliland ay sheegato?
Soomaaliya waa difaacanaysaa. 500 sano ka hor baa dhul laga qaaday. Etoobiya 100 milyan waxay la dagaal.
How si u difaacan karto?
Bortuqiiska ma xasuustaa Soomaaliya inuu weerar ku soo qaaday? Aawa Soomaaliya dhul ma ka qabsaday? 700 sano Soomaaliya dagaal ku jirta, yaa dhulka haystaa?
Waqtigu waqtigii
Fiiri, dhibaato, yes, dhibaato way gaarsiin kartaa.
Waqtigu
Maya, dhibaato way gaarsiin kartaa, bam iyo madaafiic waxay soo tuuri kartaa, laakiin Soomaaliya dhul lagama qabsan karo. Qofka Soomaaliga runtii dagaalka ayay ugu badisaa. Waxaa kaloo runtii xusid mudan.
Okay, haddaysan Haddaysan la hubin inay difaacan karto, Sheekh Xasan, adoo raaliya, also Soomaaliya saameyn ma ku yeelan kartaa si ay u joojiso Israa'iil?
Xusid mudan, dhammeeyo qodobka.
Saameyn ma ku yeelan kartaa si ay u joojiso oo uga hor imaato ictiraafkan hadda ay Israa'iil sheegatay?
Dowladda Soomaaliya way hadashay already. Golaha macnaa Arab League waa hadleen, Africanka waa hadleen, macnaa ururka Afrika, Jaamacatul Carab waa hadashay, wadamo fara badan baa hadlay. Soomaaliya political leveragekeeda way isticmaalaysaa. And the good news, hadda Qaramada Midoobay non, maxaan ku rahdaa, permanent member ee Africa Soomaaliya ba haysaba wadamo tiro badan. Marka Soomaaliya is a powerful position hadda marka foreign policyga laga hadlayo. Laakiin qodobaad hadday iga joojisay runtii aan moodaa inuu iga yarbaxsaday. Arrinta muhiimka waxa waaye, ha, qodobka haddaan soo xasuustay. Waxaan ka hadlayay waqooyi iyo Somaliland. Markaan leeyahay waxaan u jeedaa waa siyaasiga. Waxaan ogahay oo hubaa shacab tiro badan oo reer Somaliland oo culimo leh oo ganacsato leh oo aqoon leh oo aniga iyagoo aan isku fikirnahay inay jiraan oo aaminsan inaa Israa'iil oo xasuuqday caruurtii Falastiin in waxba lagu darsan. Laga yaabo inay haddii xataa ictiraaf rabaan aan ku kala duwanahay, wadamo kale xataa maybe ay ka raadin lahayeen oo anugu taa aan uga duwanahay. Laakiin Israa'iil dad tiro badan oo reer Somaliland waxay u arkaan saa anigu u arka, because dadku diin bay leeyihiin, iimaan bay leeyihiin, muslimiin waaye, waa dadaan naqaano dadnimadooda iyo qualitygooda. Marka siyaasiga Soomaaliya ee dareenka xun ee hanka xun ee Muqdisho iyo meelaha kale lamidka kulli jooga ayaa Hargeysana jooga. There is no difference. In maanta nin muslima oo Soomaaliya uu dalkii kala gooyo oo cadow kusoo hogaamiyo, arrintaasi arrin lagu tabriirin kara ma aha. Inay go-aan bay rabeen oo ictiraaf bay rabeen, yay ka go'ayeen Soomaaliya? Soomaaliya maxay uga go'ayeen?
Culamada.
Soomaaliya maxay dhibaato ku haysaa?